Waa maalin Ramadaan, Ramadaanka oo gabagaba ah. Sida caadiga ah waxaa nugu soo foolle goordhow maalinkii farxadda badneed, maalinkii dadka muslimiinta ay isugu soo baxayeen, ay guud ahaanba caalamka meel kastoo ay ka joogaan dadka muslimiinta ee iidda. Intaas kadib weli bisha Ramadaankan ku jirnaa, waa iska gabagabo. Waxaan ku suganahay xaafad lagu magacaabo Ceeldacas. Ceeldacas waa xaafad ka tirsan xaafadaha Weedow ama duleedka magaalada Muqdisho. Dhinaceega ama gadaasheeda waxaa howl ku hayo ama afurkaas aa ujeediin ay meesha ku diyaarinayo. Dadkaas waxay ugu talagaleen inay ku afuriyaan dad danyar ee degan xaafadan ama goobta aan ku suganahay. Marka hawshaan howl hadda soo bilaabatay maaha, howl muddo soo socotay waaye. Dadka masaakiinta ah oo mar walba la afurinayo kolleybo waa wax loo baahan yahay waaye. Dadkan Soomaaliyeed dad tabaaleysan waaye qaarkood, qaarna dad ladan waaye, labadaas nooc waaye. Kuwa tabaaleysan ee hoos jooga tacbaanka ah waxaa kaalmeynaya mar kasto kuwa dabaqada sare ah. Marka shaqada meesha ka socoto, saan hore idinkugu sheegay, waxaa la diyaarinayaa afurka ee lagu afuri lahay dadkaas. Marka waxaan rabaa su'aalo inaan ka weydiiyo dadkan oo la xiriiro habka ay dadka u afuriyaan iyo inta ay soo wadeen iyo dadka ayaa gacan ka siinoy, waxyaabahaasaan weydiinaa. Waa ku salaamay walaashay.
Salaamullah barakaatu.
Magacaaga?
Xaliim Muuse Cabdulaahi ayaa leedhahaa.
Xali Muuse Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan u jeednaa in afur aad diyaarinaysiin.
Bishaan soon ninka saxaysana ajar karaasana oo ugu talagalnay bisha 30-keeda, cawada 27 waa 7 beriyaa noo dhiman. Hadaa Ilaahay laga hela 3 beriyaa noo dhiman. Baqayda Ilaah noo dhammaystiro. Walaalii wax noogu soo tari karana Ilaahay ajar xasanaad alla ag siiyo. Anakana maskiimanaan wax siinoynaa, Ilaahay daawo alla ugu daro.
Waayahay, qoysaska ilaa iyo intay gaarayaan dadka macnaha la siinayo?
Ma dhawa, kumanaa waa ade, kumanaa waa la siiyey, alxamdulilah shukru. Hadda meeqaa boqoloo meeqaan ka baxda ma dhawa. Haddana waa u dhiman yahay haddii Ilaahay laga hela lahaa qoraxda ka dhiman.
Waa nagu soo xisaabtamaan miya? Ay way imaadaan, joogtay u imaadaan?
Joogtay umaadan, 6 sacay bilaabana ilaa muqorkay socon.
Qof walba safaarigiisoo qaadanaa.
Safaarigiisoo qaadanaa.
Qudaartiisa kor ka saaran.
Sambuus leh, bur leh, cabitaan leh.
Afur dhammaystiran.
Afur dhammaystiran.
Halka afur waay. Casho ma ku jirto?
Maasha Allah. Maya, casho kuma jirto.
Ay qofka marka idinka saf maa gelinaysiin ee dadka mise isku dhex yaac ma jiraa?
Maya, yaac dhan ma jiro, safaa la gelinaa, maasha Allah. Tooskaasi tee loo daynaa, kursiyaalaa loo fadhiisanaa, ninba gabeetigiisoo qaadaa.
Haa. Marka number ma u sameyseen mise qofka waa lis og yahay?
Waa la is ogyahay, caadi usoo safanaayin, nambar dhan ma jiro, caadiyaa loo daynaa, wax isdagaalayna ma jiro, si sharaf iyo wanaagay ku dhammaanaysa.
Mudday socotaa sheekada?
30 beri waad saddex awaa noo dhiman, cawad 27 moo bish, saddexdaa haweenaa noo dhiman inta Ilaahay laga helo.
Alxamdulilah, Baqay dhima baqaysan. Waa isku dhamaatay.
Baqaysan alana. Aa, maasha Allah, maasha.
Marka wax caqabad oo dhibaato iyo waxaas iyo buuq iyo ma jiro?
May, buuq dhan ma qabna anaka, alxamdulilah, anaga Deganaan inoogu dhamaato hoshaay.
Deganaan inuu dhamaato. Guddigiina waxayna
Guddigayna, shaqaalahayna, waa dadkaana dhan waa dhexyaacdo.
Walaalihii waa iswataan camal.
Waa iswataa camalo, maasha Allah.
Walaalihii waa iswataan.
Waa iswataa camalo, maasha Allah.
Garasi aad u mahadsantahay walaashay qaali, sharaf iyo karaamo, ajirkaaga Ilaahay kaa siiyo adigana.
Ilaa idinkiis.
Thank you, abaayo.
Kulligayna.
Sidoo kale fari kama qodna gruubkan howshaan haayo. Runtii horta dadaal ay haayaan sidaa u jeedin. Gabadhaas hadda aan wareysanayay warbixinteeda waa aragteen. Mid ka mid ah haddana ragga shaqadan haayo aan laba yani kelmad aan ka weydii doonaa oo lagu magacaabo Cabdikariin Cumar Maxamed. Cabdikariin, soo dhowo walaalkay qaaliga ah.
Waa mahadsantihiin abo, maasha Allah, khayr badan Allah hanay siiyo. Afar wanaagsan waa noo keenteen, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Halahaan halihii karoogna Ilaahay aanu soo siiyo. Idinkin ajar iyo xasanaad intii soo dhiibaysan ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Walaalahayna waana gacan qabateen, maasha Allah. Afar wanaagsan, maasha Allah, waa bixinoynaa dadkiina, dadweynihiina, maasha Allah, waa u dadaaloynaa. Wixii noo keentiinne saa hadda u jeedinaa, maamul oo u haynaa, dadkiina waa soo fiilinoynaa, maasha Allah. Tartiib, sharaf iyo wanaag aan wax ku siinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii oo afurkaana soo niyeysatay oo soo dhiibtayna ajar iyo xasanaad iyo sawaab Allah ka siiyo. Halihii ka roogna Allahna siiyo, maasha Allah bo.
Masha Allah.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa Cabdikariin walaalkeyga, adoo aad u mahadsan, waqtigaaga ugu badnaan bisha Ramadaanka meeshaan maa ku qaadataa mise howlo kale meel ka qabataa?
Maya, inta leen ka qaataa, meelo kale hool ma qabto, inta lee waayo.
Meeqa saac malaa soo galaysa subaxii?
Inta waxaan soo galnaa subaxdii aan soo galnaa ilaa bacdulmaqrib. Wax leen bixinaa walaalahayna wixii oo dadweynaha ay noo ku xismaan oo shicibka waa siinaa.
Qoysaska waa badan yihiin laakiin.
Qoysasku waa badan yihiin, maasha Allah, ilaa kumanaan waaye. Qoraxda le dhacaysa maayna wax hadda kala hersan ma lahan.
Laakiin hadda waxaa inta yarta aan ku arkay wax yariis le waaye, qaarka qaaraan iga sii horeeyay miya?
Qaaraan iga soo horeeyey, qaarka idin sii horeeyey, maasha Allah, oo baxeen. Haddana idinkaaba indhihiin ku arkaysiinba halihii dad had soo galaayo, idinkaa indhihiin ku arkaysiin. Inuu yaraado waa laga cabsi qabaa.
Wabeen dadka waa idin kontaroole yihiin, tirada waa ogtihiin.
Tirada waa la ogyahay.
Ya.
Tirada waa la ogyahay. Saxamada saxankan halihii oo asi uu yahay intaasaa lagu soo geliyaa. Dadkii wax markay wax noo keenaan, xisaab ay noo keenaan, xisaabtiina xisaabtee lagu bixiyaa.
Cabiraa ku socotiin?
Cabir waay, haa.
Hal afur oo dhammaystiran waaye.
Haa, hal afur oo dhammaystiran waaye. Casho ma ku jirto, afur caadi ah waaye.
Walaalaha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel maxaad leedahay?
Walaalaheena Soomaaliyeed oo oon jecelnahay waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Halihii halaha ka badanna Allaha gacantooda Allah soo geliyo. Annagana markii gacantaan ay soo gasho unana walaalaheena aad iyo aad aan usii taageeraynaa, insha Allah.
Ugu dambeyn marka waxaad leedahay sooma dadkan danta yar ee meeshaan lagu afurinayo mar walbo muhiimad gaar ah dadka Soomaaliyeed ay u leedahay, maadaama dadka Soomaaliyeed dadka qaarkood ay waxba haysanin, waa muhiim in ay walaalahood
Walaalahooda inay soo taageeraan aad iyo aadaan aan u jecelnahay, inay daqarsoonkii ay noo keenaan, xaqulfitriga inay noo keenaan, wixii ka zaa'ideen iyaga ay noo soo gacaloodaan inay noo keenaan. Aad iyo aadaan ugu mahadsannahay, aan u rabnaa weliba.
Aad aa umahadsantahay walaalkii Cabdikariin.
Maasha Allah.
Sidoo kale bartamahan kaga jira barnaamijka oo hadda aan idinkaga sheekeynayo oo ka qayb qaadanayaan dadkan odayaasha ah. Odagaan dhinacay taagan waxaa la magaciisa Mukhtaar Siidow Maxamed. Mukhtaar Siidow Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowaa walaal. Dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad waa u maxsan yihiin. Annagoo ah dad masaakiin oo barakace oo meel bannaan joogno, maadaama ayna afuriyeed bisha Ramadaan 27 maanta ay tahay, waxaan ka rajaynaynaa waxa ayna siiyeen ka zaa'id ina Ilaahay faraqooda soo geli, shar iyo shaydaan inaa Ilaahay ku qabto, cadow waan wareeraa Ilaahay dhinaca Ilaahay iska marsiiyo, annagana Ilaahay inaa nagu nabadgeliyo, adduunya aakhira taam Allah na wada siiyo, waddankeena daacad Allah na siiyo, nabadgelyo buuxdana Allah na siiyo, dhibka iyo dhibaatadan Ilaahay meel ha nooga yeelo, ummaddan Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka dhigo ul i diirkeedii. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay tantoo karoon Ilaahay inuuna siiyo, inaan Ilaahay ka baryaynaa har iyo habeen. Intaan aan noola afuriyin dadka soo baxsadeen Ilaahay miisaankooda aakhir Allah uu kabo.
Adiga Mukhtaar, haddii aan ku weydiiyo waqtigaaga kolleyba inta waqtigaa kaaga soo dhumo, see u aragtaa waqtiga inta aad gelinaysid?
Waqtiga aan gelinayno waxaa igu kalifaya dadkaygoo baahan iyo daruufta oo meeshana keentay. Waxaasaa igu kalifaya waqtiga meesha aan ku dhimanayo, dadkaygoo baahan iyo daruufta, nin walaaloo layiri walaxan ku siinaa wax samayso, intaasaa uu dhimanaya. Afurkan dadkayga la siinayo, ilmaheena la siinaa, annagana la siinaa, ardayna la siinaa, walaalaheena la siinaa, waalidkeena la siinaa.
Xooggaaga inaad siisid.
Annagana xooggeena inaan kusii dhammaystirna aan ugu talagalin.
Okay, afurka oo kumbalmeenta ah bixisiin, markii tusaale ahaan safaa gelinaysiin dadka si edeb leh oo tartiib ah oo buuq aan ku jirin, macnaha aa ku bixinaysiin miyaa?
Si edeb leh, sharaf leh, idinkaaba indhihiina ku arkaayo.
Wax dagaalay iyo buuq.
Wax la sheegay, Wax la sheegay, wax la arkaya ka weyn. Indhihiina hadda meel wax laga bixinaya qaylo baa ka yeeraysa.
Waa maya.
Intana sidaas leewa, yar ha noqdo, weyn ha noqdo, isla mid lee waay. Aamusnaan, nabadgelyo iyo hal saf.
Hawshaan weligaa maa wadi mise bishaan ku horeysa?
Ana mar hore aan ku shaqay jiray.
Ramadaan walba?
Ramadaan walbo.
Inta meeqa Ramadaan aad degantiin?
Inta muddo 8 sana la degan yahay.
Waa Ceeldacaskan?
Ceeldacaskan 8 sana, sanadkii sagaalaad hadda.
Banaankiis waay.
Banaanka weelowga.
Ceeldacas.
Ceeldacas waay.
Xamar muddo idin jirtaa?
Xamar muddo aad lugaysa waay.
Yaa.
Lug waay.
Ma lukaa dhihina, waxaa dhihi baabuur qaado.
Adoo lug leedahay dee baabuur lehna waa lugeynayla, ama beesaad haysane ama baabuur haysane ama waa lugeynay.
Baadiye camal waaye be.
Waa ujeedaaba, ma waxa kaa qarsoon.
Wax walba haystiin adiga hadda?
Hadda.
Internetka waa haystiin, wax walba niyaa.
Waxaas ma gaarin annaga.
Ya?
Waxaan gaarin noo sheeg. Internet iyo dhalo dhalo iyo waxaas anaga ma gaarin.
Internet ma soo Bush.
Ana buushaa degnaa, laafan shidana laafo.
Haye.
Haa.
Marka noloshiina waa iska dhammaystiran tahay. Marka bishii Ramadaan le ma micnaha dadkan aa isku keentiin wax aad siisay, mise bilaha kaleete wax dad wax sii ma jiraan?
Dad wax si ummadda Soomaaliyeed waxay Ilaahay noogu soo qaado noo keen waa qaybsanaa.
Oo kaamleyda ah?
Haa.
Haye, barka ceelaa tiin ma idinka?
Ya.
Idinka barka dadkan barka
Barakacyaal nahay annaga, beeraheen iyo bedkeena meel ay ku yaalaan. Barakacan inta u joognaa.
Barakicin intee waay markii ugu yartahay?
Annaga Shabeellaha Hoose waaye. Laba qolaa isku haysata, labadii qol, labadii diba dhexdooda inaan ku dhiman aabadeena aga soo rornay.
Okay.
Laba diba isdilayso dhexdooda kuma jiri karno. Waa ka soo ararnay, banaankana iska imaan.
Marka ugu dambeyn fariinta aad gudbinaysid dadka walaalaha ah ee waxaan la baxay maxay tahay fariintaada oo ugu dambeyso, maadaama iidna ay soo dhowdahay?
Iidna iida soo dhowna, walaalaha muslimiinta waxaana fariin u farayaa ilmaha awlaada yaryarka eh, waayeelka inay noo arad bixiyaan oo ay si fiican ay nooga ciidaan ayaan ka baryaynaa. Dad muslimiin waa ana muslimiinanahay, waa la'aana inta na dhigtay inayna garab qabtaan ayaan rabnaa.
Aad iyo aadaa u mahadsantahay adeer iyo dhammaantood inta mikrofoonka aan la dhex maray. Soomaaliya saa ujeedin, Soomaali meel kastoo ay joogto waa isgarab qabataa, hadday dalka joogaan, hadday dibadda joogaan. Adeer iyo dadka kaleeta ee aan mikrofoonka la dhex maray waxay ii sheegeen, saad wareysigooda aa ka arkayseenbo, in dad walaalo ama Soomaaliyeed ama muslimiin muxsiniin ee wax la baxayo in ay waxyaabahan ay baxsadeen in maalmaha iida soo dhowna ay awlaadooda iyo ayaga inay isla farxaan. Waana dareemi kartiin maalmaha iidda markii iidda ay soo dhowda ama iidda markii la galo, cunug yariiso waxba aan haysanin emotionalkiisa isku bedelaya. Marka waxyaabaha uu ka hadlay odaga hadda u dambeeyey waa waxyaabo cajiib ah waaye, waayo labada maalin hadda iska 3 maalin ka dhiman maalmaha iidda, xoog bal inaan saarna iyadan laftirkeeda waa wax meesha ku jira, waa sharaf iyo karaamo. Barnaamijkeyga waa sii socdaa, waa sii dheeryahay, qaybo kaleetaan sii aadayna haddana. Sidoo kale barnaamijkan dhexda kaga jirnaa ama bartamaha kaga jirnaa waxaa soo galay, sidaa ujeediinba muuqaaladaas ka arkayseen, cuntadan ama afurkan meesha lagu safay waxaa isku soo abaabulay hawshaan oo dhan soo hagaasimay wadaadkan dhinacayga taagan oo lagu magacaabo Cali Axmed oo runtii samafale ah aa ujeedin. Kolleyba asagaa laba kelmad nagu darsanayo qaabka oo kusoo abaabulay wuxuu kusoo hindisay meesha uu macnaha maaragtay geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulaya laga yaabaa, bal asaa aa faahfaahina. Cali, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Barnaamijkan Afuri Walaalkaaga midda lagu joogo 2026-da ilaa xataa u wadnay, insha Allahu subxaana wa tacaala. Taqriiban hadda waxaan maraynaa 26-da, kasoo bilaabo 1-da bisha ilaa halaan waa wadnaa. Habeenkii ugu yaraan 200, 250, 150, marba sidii wax loo hala waayo, insha Allahu subxaana wa tacaala. Barnaamijkan ka qayb qaata. Waxaa kaloo sii jira barnaamij ciidiya la dhaho, ilmaha agoonta la siiyo. Barnaamijkaasna dadka muxsiniinta inay qayb qaataan oo rabnaa, insha Allahu subxaana wa tacaala. Qofkii hal unug bixiyo, labo bixiyo, saddex bixiyo, shan bixiyo, waxaa waaye ajar min Allahi subxaana wa tacaala. Sadaqada yaraanna ma gasho, weynaanna ma gasho, insha Allahu subxaana wa tacaala. Ka qayb qaata barnaamijkan, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka awaal mariyo.
Yaa wax garab kugu sii maa jiro afurkan oo yaa soo abaabulay?
Afurkan aniga soo abaabulnay, maxaa la laga joogo 2016 ilaa iyo xataa al'aan, sano walba waa afurina. Maxaa la fani yarna banaanka uu ka halna iska yaraado, insha Allah. Iyo dadka Soomaaliyeed ha yaraadaan, qofkii bixiyo laba, saddex, qofkii bixiyo saas waay, insha Allah. Kule maya, 2016-dii laga bilaabo ilaa iyo hadda wadna.
Intee ku qabanaysay markaas inta leeyahay?
Marna meel, laakiin badanaaba inta qabanaaba sanooyinkan.
Ma ahayd inta mar 2016?
May, 2016-da xaafadaha u qornayna, Afguy qooday ilaa iyo maxaa la si 2016, 17, 18-dii meeshan imaaday, 18-dii, 2018-dii afarka meeshan kasii bilaabay.
Qoysaskan marka danta yar ay wax siisiin,
Ha.
Marka tirakoobkooda waa ku toos waa
Waa iyo tir kooban yihiin.
Wax dheeri ah ma imaan kara?
Ya, wixii maalintaas looga talagalo waa la siinaa, laakiin aniga ma kala celinaba. Tira halaha imaato markii loo imaanayaan dadkii si usoo hormaraan waaye ya.
Marka dadka oo muxsiniinta banaanka wax kasoo dira qaarkood iyo dad gudaha isku dardar, kulligood aday kusoo wakiishay?
Aniga isoo wakiishaa, aniga wakiil uga ah.
Yaa ku dada kula kaalmeeyo?
Dad wiil kaalmaha ya.
Ubaan maxaa leedahay marka dadka oo banaanka jooga iyo dadka wax haysto?
Waxaan leeyahay waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan barnaamijkan. Barnaamij kheyr badan waaye. Dadka muxsiniinta, gaar ahaan Soomaalida banaanka joogaan, dadkan waa walaalihiina. Waxa waaye Haddii wax baxsato beri adiga ku anfacayaan maalinta qiyaamo, keetu kuuna qadaan insha Allah. Sanduuqa maalinta qiyaamo la dadaalo qofkii qayb qaado, ninkii waalidkiisa la baxaayo sadaqadan iyo qofkii caafimaad ahaan ula baxaayo, falyatafadal, soo dhowaada insha Allah.
Maadaama iidna ay soo
Maadaama iidda soo dhowdahay, mar koowaad iyo mar labaad inaad qayb qaadataan ciidiyada agoonta insha Allahu subxaana wa tacaala.
Marka ugu dambeyn, marka qaabka aad yani ugu faraxsan tahay inta in dadkan shaqadan aad u qabatid, se dareenka?
Wallaahi horta dareenka aad iyo aad u wanaagsan, macnaha qof Waqti iga baxoy qof Soomaaliyeed walaalanahay oo baahan.
waqtiga kaaga baxo. Inama almu'minuuna ikhwatun.
Inama almu'minuuna ikhwa, iyo baahidood anigo aan buuxi korin, laakiin inaa mar walba iska dayo inaa qayb qaato wax badan same hoogayga iyo waqtigayda ka bixinaa mar walba.
Aad aa umahadsantahay walaalkeyga qaaliga ah.
Waa mahadsantahay insha Allah khair.
Cali Axmed oo ah kaas oo ka warbixinayay afurkan meesha oo lagu sameeyey. Sida caadiga ah, walaalaha Soomaaliyeed mar walba isgarab joogaan dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Saa horeba idinkugu sheegay, far iyo suulna kaalmo waaye. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan daafaheeda, weliba baahida ugu badan waxay jirtaa hareeraha magaalada Muqdisho, Weedow iyo wixii la halmaado. Hadda inta Ceel Dacas aa lahaa meeshaan, Ceel Dacas magaalada Muqdisho iska dhaafay, Weedow oo khaarijul bilaadka eh magaalada Muqdisho caasimada banaankeed ah ay banaanka kasii tahay. Marka adeegyada aasaasiga xataa inta badan ma haystaan. Afur iyo waxaa kaadoosaaba adeeg internetka xataa waa ku yaryahay, internetka waa ku yaryahay. Adeega aasaasiga horumar badan kama jiro. Sidaas ay tahay, dad isdhiib wey ma aha, dad walaalo eh waay oo meel isugu dadka ugu badnaana waxaan kasoo qaxnay dheheen beeraheena kasoo baxnay, meelaha kasoo qaxnay.
Gaar ahaan Dhooweyda iyo
Dhoobeyda. Dhoobeyday kasoo qaxeen. Ha, dhoobeyda, dhoobey waa ciyaar ciyaar, ma dalag ma jiro, waa dareemi karta.
Dalag ma jiro, dagaal.
Abaaraa jirta, dagaal iska jira waqtiga wadankeena. Marka wax kastoo aa baxsatidna waxa waaye waxay soo gelaysaa lan tanaalu birra xataa tunfiquu mima tuxibuuna min shayin. Marka walaalkii, thank you, aad amaasanta sharaf iyo karaamta ka.